Kulankan qada sharafta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kula yeeshay xubnahan ka socday golihii deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ee bartamihii sanadkii tagay ee 2014-kii aqoonsiga siiya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imaatinkooda uu daaranaa sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta Somaliland. Waxaana muddadii ay socotay hadhimo sharafeedaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo xubnahaasi golaha deegaanka ee magaalada Sheffield lagu lafaguray sidii ay u sii wadi lahaayeen golahaasi u ololeynta aqoonsi raadinta waddankan ee ka dhexifaya qaaradda Afrika, islamarkaana madax bannaanidiis haystay muddada 23-ka sannadooda, beesha caalamkana ka sugaya aqoonsi buuxa. Waxaa sidoo kale ay golahaasi madaxweynaha hortiisa ay ka qireen muddadii ay joogeen inay dalka ku arkeen nabad buuxda, horumar la taaban karo iyo weliba shacab ku mashquulsan howlmaalmeedkii caadiga ahaa. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo qadada kadib ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wafdigaasi kaalintii muuqatay ee ka qaateen aqoonsisiinta Somaliland. Waxaanu shacabka Somaliland uu madaxweynuhu u sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii Somaliland aqoonsi buuxa ay beesha caalamka uga heli lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida Sheffield ee ictiraaftay Somaliland. Insha Allah ilahina waxaan ka baryaa inay kuwa kalena ku daydaan oo halkaa hore looga sii tallaabsado oo Somaliland ictiraafkeedu halkaa kasoo dhawaado. Waxaana sheegayaa dadka Somaliland meelay joogaanba, aan u sheegayaa in Somaliland ay ka go'an tahay inay ictiraafkeeda raadiso, inay ictiraafkeeda u halganto, inay ictiraafkeedii ay gaadho, dunidana way ka heli doontaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yuunis oo isna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in shacabka Somaliland ay ogsoon yihiin aqoonsigii ay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay siiyeen Somaliland, abaalkaasina ay hayaan.
Waxaa maanta farxad weyn halkan oo ah inaanu ku martigelinno councillorskii reer Sheffield ee ka geystay ictiraafka Somaliland ee ka dhacay magaalada Sheffield hawsha culus. Dadka reer Somaliland iyo shacbigeedu meel kastay joogaan, Sheffield iyo councilorskeedu waa dad maanta qalbigooda ku yaala, waa dad aanu kalgacayl badan u hayno, waa dad maanta noo hiiliyey oo Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo independencekeeda aada uga shaqeeyey.
Master Macruuf oo ku hadlaya magaca golahaasi ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan aqoonsi raadinta Somaliland.
The people of Somaliland have decided that they want to live independent, and we, the international community, must respect your decision, and we should recognize you as we have took the first step in Sheffield. I am grateful to the member of my party, councillors, and local member of parliament, and the local Somaliland community, and the local community organizations, and they have done such a wonderful job to show the unity.
Shacabka Somaliland waxay go'aansadeen inay noqdaan dal madax bannaan. Bulshada caalamkuna waa inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan go'aankan shacbi.
And I expect that the rest of the cities in UK will follow the precedent, they will follow the same path, and we are there to help them.
Tallaabada xigta ee ay golahani qaadi doonaan waxa weeye inay ka dhaadhiciyaan golaha baarlamaanka iyo xisbiyada ka jira UK iyo weliba cid kasta oo ay ka go'i karto go'aan lagu aqoonsanayo Somaliland.
And we are there to guide them how they can talk to their local representatives, how they can talk to their
Qaar ka mida muwaadiniintii Somaliland ee iyaguna kala shaqeeya golahaasi ictiraaf raadinta Somaliland ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in dalkoodii ay keenaan wafdigan. Xubno ka mid ah golahaasi oo iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la aqoonsado Somaliland maadaamuu yahay dal u qalma aqoonsi dhammaystiran in loogu abaalgudo. Xubnahan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield oo maalmihii u dambeeyey booqashooyin ku joogay caasimadda Hargeysa islamarkaana soo booqday goobo kala duwan ayaa ujeeddada safarkoodu waxa ay salka ku haysay sidii indhahooda ay ugu soo arki lahaayeen waxyaabaha ka jira dalkii ay aqoonsiga siiyeen ee Somaliland, kuwaasoo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland maanta ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya, islamarkaana ay halkaasi kasii wadi doonaan aqoonsi raadinta Somaliland. Axmed Zaki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.